Haddii aan dul istaago qodobka ah gabdhaha maxay kaga haraan waxbarashada marka koowaad ama roolka loo siin waayey ay tahay markii sinaanta loo eego wiilasha iyo gabdhaha guriga. Marka anigoo pointiga dul istaagayo, waxaan rabaa inta ugu badan waxaa jirto dhinaca dhaqaalaha markaan fiirino oo kale, familigii tusaale wuxuu qabaa laba wiil iyo laba gabdhooduu qabaa, isagoo marka ku xisaabtamayo dhaqaalaha uu haayo. Marka waalidka ama familiga ay rabaan, marka priority-ga koowaad waxay siinayaan ama mudnaanta ay siinayaan waxay tahay in ay wiilasha ay wax baraan, iyagoo marka qaacidada ay adeegsanayaan ay tahay: haddii gabadhan aa maanta intaan yar adiga aa haysid ama aa awoodid, haddii maanta aa gelisid, beri waxaa ku intifaacayo kale in family kale intifaaceedu uu qaadanaya. Marka ma fiirinayaan roolka, marka waxay fiirinayaan wiilka haddii maanta adiga aa wax bartid, beri aduu kugu shaqaynaya ama aduu kuu soo laabanaya. Marka ujeedka inta ugu badan markaan aniga aan fiiriyo dhinacaasi u fiirinayaan inta ugu badanna markaan sameeyey taxliilin badan. Tusaale waxaa dhici karto masaafada, tusaale meesha ay wax ka baranayso kale, gabadh in masaafo dheer u jirto kale. Marka waxaa dhici karto dhowr mar markay sidaasoo kale ay u dulqaadato, dulqaadka xoogo uu ka dhammaado, intaa kadibna ay noqoto gabadhii in ay ka niyad jabto inay sii wado iskuulkii ama goobtii waxbarashada ay sii wado. Halka marka wiilka markaan u fiirinoo kale dulqaad badan oo muujinayo oo sii gaarsiinayo. Teedii kale marka haddana waxaa sii dhici karto in familiga ay samaysato kale gabadhii markay family ay samaysato, gabadhii way cuslaanaysaa. Markay cuslaato marka waxa ku adkaanayso in ay sii wado. Tusaale iyadoo pregnancy ay tahay gabadhii, waxaa la gaaro waqtigiiyaa la gaaray examkii, waxa isku soo aaday tusaale iyo waqtigii iyada ay geli lahayd isku soo aada. Marka gabadhii examkii xaaladay gashay, examkii sidii uu ku gudbay. Examkii markuu gudbo kale tusaale in dib markaa examkii ay u gasho xaaladii way kusii adkaanaysaa. Marka sidaa darteed waxay doorbidaysaa in ay ka istaagto goobtii waxbarashada ay u aadaysay. Marka waxaan isleeyahay in ciladahaasoo is aruursaday inay keeni karaan in ay sii wadato waxbarashadii.
Dad badan ayaa la xanuunsanaya cudurka COVID-19 ama ugu dhintay dalka Soomaaliya. Waxaan kugula talinayaa inaad xirato afsaabka si aan u ilaalino qoyskeena xaaladda caafimaad ee degdega ah. Runtii way fududahay in la xidho afsaabka. Waad samaysan kartaa afsaab adiga iyo qoyskaaga, ama waad siin kartaa dadka waaweyn kuwaasoo khatar ugu jira inay u dhintaan cudurka. Haddii aad jeceshahay xitaa waad ka iibsan kartaa afsaabka qof kasta ama bulshada, si dhammaanteen aan uga badbaadno cudurka COVID-19. Aan ku tuso sida loo sameeyo afsaabka, waa wax aad u fudud. Soo qaado jeex maro ah oo si adag loo talay, taasoo kuu sahlaysa in wejiga qeybaha kale jirkaagu aanu gaarin fayrasku. Xijaabka hooyo ama cumaamadda aabbo ayaa aad u wanaagsan in loo isticmaalo afsaabka. Marada dhaq oo nadiifi, qalaji, kadibna feeree. U jar saddex qaybood oo siman, 10 inji ilaa iyo 6 inji. Markaasi waxaa haysataa saddex lakabyo oo isku mid ah. Kadib isdul saar si siman oo saxa. Isku laab geesaha dhaadheer dhammaan saddexda lakabyo si wada jir ah, hal loo qaybiyo 4 inji, kadib talo. Isku laab dhinaca gaaban ee dhammaan saddexda lakab hal loo qaybiyo inji oo talo. Sidoo kale u samey laba dhinac oo maro laastiiga ama xariga. Ku dheji dhirir 6 inji oo laastiig ah ama xarig uu maro labada dhinac si ay qofku ugu fududaato inuu wejiga ku xirto si fudud. Laastiiga ama xarigga si wanaagsan ugu dheji afsaabka si uusan wejiga si fudud ugu furmin. Waad dhammaysay. Waxaad diyaar u tahay inaad ilaaliso qoyskaaga iyo bulshadaada si nabadgelyo ah. Xasuusnow, afsaabku waa midka keliya ee kaa ilaalin kara cudurka. Dhaqo gacmahaaga, afsaab xidho, ilaali kala fogaanshaha ama masaafada dadka kale.
Fariintan waxay ka socotaa Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya.